Kadib amar ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ku aadanaa inaan lagu ganacsan karin waddada Kacaanka ee loo yaqaano Cirtoogte, taas oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey, hase ahaatee uu isku socodkeedu cariiri noqday kadib markii ganacsiyo yaryar laga dhex furtay waddadani. Iyadoo la fulinayo amarka duqa Muqdisho Mudane Cumar Finish, ayaa kusimaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Mudane Yaasiin Cismaan Jimcaale, waxa uu kormeeray waddadaasi, isagoo sheegay inaan mar dambe la aqbali doonin in ganacsiyo yaryar lasoo dhigto waddada Kacaanka. Dhanka kale, maamulka degmada Howlwadaag iyo maamulka degmada Hodan ayaa yeeshay shir gaar u ah oo ku saabsan dib u furista waddada Cirtoogte, iyadoo digniin adag loo diray ganacsatada suuqa Bakaaraha. Waxaana kulanka kadib warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Howlwadaag, Mudane Mustaf Cali Khayre.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in hoolo ballaaran iska kaashanayeen labada degmo, Hodan iyo Holwadaag. Ugu horeyso jidka waddada la yidhaahdo Ex Kacaan ama Cirtoogte, Soomaali hadbase u taqaano, oo waayadanba laga waday wadda furistii. Sida ogtihiinba, waddadaasi waxay ahaa jirtay waddo burbursan oo runtii aad iyo aad mataqaana isheeg 30kii sano ee lasoo dhaafay, maxaa la yidhaahdaa, aad u burbursaneed oo meel bini aadan uu mari karo uusan ahayn. Laakiin falilaahi alxamdu, Allah mahad iskale, waddadii waa la dhisay. Maamulka gobolka Banaadir uu ugu horeeyo gudoomiye Cumar Maxamed Maxamed Cumar Filish iyo guud ahaan madaxda sare ee dalka, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxay ku guuleysteen in waddadii la dhiso oo lagu soo celiyo sidii ahaa jirtay berisamaadkii, sidii ahaa jirtay in lagu soo celiyey kadib. Laakiin aa u malayso dadkii waagaasi markay burbursaneed ku ganacsan jire inay weli u haystaan inay waddada weli sidii tahay, soo dhiganayo, maxaa la yihahdaa, gaarigacamadii iyo dalladihii iyo meeshay yacni ka dhigeen meel ganacsiga ka dhigeen. Annagoo fulinayno marka awaamirta maamulka gobolka Banaadir ugu horreeya guddoomiye Cumar, annagoo fulinayno, waxaan qaadanay doorkii ahaa sidii waddadaasi BL-ka dadweynaha dhammaan ay u mari lahaayeen oo waddo furan oo la yaqaano caalamiga ay u noqon lahayd. Alxamdulilah, Allah mahad iskale, waa ku guuleysanay. Welina waxaa socota shaqadii. Sidaa arkayseenba, maanta waxaa ka shaqaynaya oo ka howlgalayay degmada Hodana maanta ka howlgelaysa oo shaqadina lahayd, oo xataa joogeen, maxaa la yidhahda, ilaalada deegaanka ama ciidanka munishibiyada oo meesha ka shaqaynaya. Waxaana jiro, maxaa la yidhahda, dadka oo loo sheegayay in waddooyinka ay furaan iyo ganaaxyo tiro badan.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.